Iyo arkaay iyo arkaay waxaa ka dambeyn doontay qarya. Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Somaliland, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay mustaqbalka SSC iyo weliba sidoo kale soo dhoweynta hogaamiyaha SSC Mudane Cabdiqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho si weyn lagu soo dhoweeyey 6dii bishani. Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu sheegay in reer Sool ay mar kasta ku qasban yihiin Somaliland ay la joogaan, taa beddelkeedana ay muhiim tahay in ay ka hadlaan wixii dhexdooda ahaa, islamarkaasina ay xaliyaan. Hogaamiye Faysal Cali Waraabe oo mar wax laga weydiiyey waxa ay ka yeeli doonaan reer Sool ayaa waxa uu sheegay inay reer Laascaanood haystaan laba ikhtiyaar oo kala duwan, kaasi oo ah colaad iyo nabad, kolba kii ay doortaan ay kula shaqayn doonaan. Faysal Cali Waraabe ayaa waraysi uu siiyey laanta afka Soomaaliga ee BBC da waxa uu ku iftiimiyey waxyaabo badan oo ka khaldamay ciidamada Somaliland iyo weliba sidoo kale maamulka Somaliland ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Hadalka gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa waxaa laga dheehan karayay inuu aada uga xun yahay soo dhoweynta Cabdiqaadir Firdhiye loogu sameeyey magaalada caasimadda oo ah Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale uu iftiimiyey inay suurtagal tahay inaanay dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ku mashquulin kala goynta iyo weliba sidoo kale inay beelobeelo ula macaamisho gobolada waqooyiga Soomaaliya, gaar ahaan Somaliland. Dadka deegaanka ayaa 25kii Ogost Somaliland ka soo saaray deegaankooda, islamarkaasina ugu awood sheegtay Gooja Cadde. Kadib ciidamada Somaliland waxay mar kale saldhigteen gudaha magaalada Oog, halkaasi oo ay 22 sano kadib dib ugu ruqaansadeen. Dadka deegaanka ayaa si weyn u raba rabitaan ah in ay noqdaan maamul goboleed madax bannaan, kana madax bannaan dhammaan dhinacyada isku haysta gobolka Sool tan iyo aasaaskii maamul goboleedada Puntland iyo weliba sidoo kale Somaliland. Labaduba waxay u yaqaanaan dispute area, walow haatan taasi ay u muuqato inay meesha ka bixi karto haddii reer Laascaanood loo aqoonsado maamul goboleed madax bannaan oo lagu magacaabo Khaatumo State of Somalia. Haddaba waxaan isla dhegeysan doonaa, islamarkaasina isla dooban doonaa hadalka Injineer Faysal Cali Waraabe ee ku aadan arrimaha gobolka Sool ee waqti xaadirkan taagan, iyo weliba sidoo kale waxa uu kaga falceliyey waraysigii uu siisay laanta afka Soomaaliga ee BBC da. Waxaana ka mid ahaa waraysigiisa sida tan ee ila dhegeysta, daawadayaal.
Horta annagu wax la yidhaha SSC ma aaminsanin. Waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid a, markaa wax micnala ma leh. Waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey, wax alla wax micna noo leedahay ma aragto, ma inooga muuqato.
Waa gartay. Waxay tegey shalay Muqdisho iyaga oo caalankii buluugga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay caalankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland ay xornimada hor heshay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra-iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaaladaas dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaana ku daraya, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtay gartaayoo wataa dee waddankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi wax ma laha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii si dhaqso ah ayaan insha Allah ugu soo celin doonaa.
Laascaanood waxaad tiri dib ayaan ugu laaban doonaa, marka maxaa loo jeedaa? Ma weerar ayaad ku qaadaysaan?
Weerar iyo wadahadloola waa lagu qaadaya hadday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe. Hadday ka bixi waayaan waa lama huraan. Nina ogolaan maayo inuu magaalo ka mid ah inay calan kale ka taagaan oo xooga shay joogaan. Adduunka meel laga ogolaada ma jirto. Somaliland ma ogolaanayso. Ka Somaliland dad ogaato, nidaamkii Maxamed Siyaad Barre ayaa laga saaray Somaliland tacadiga. Maantana magaalo magaalada ka mid ah dalka Somaliland ku jiri maayaan dhaqso.
Argagixiso iyo kooxo kale ayaa tiri, laakiin waxaan ognahay waxaa meesha ka dagaalamaya inay yihiin dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey oo dagaalku socdayba halkaasi difaac uga jiray, idinkuna weerar aad ku haydeen. Marka maxaad ula jeedaa dadka kale?
Waa la ogyahay dadka jooga, shakhsiyaadka jooga caanka ka ah magaranaysa adduunka waa la ogyahay. Waa la ogyahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka Garowe wuu joogaa. Waa la ogyahay in maanta reer ahaan loogu shiraya meesha ilaa jiba laga yimi oo qadiyadii ku jirta siyaasadeed ee ku hadlaysay saami qaybsi iyo Somaliland loo bedelay dagaal qabaa'il oo qabaa'il ku fadhisan. Taasna wax cawaaqibo xumay keenaysaa. Magaalada imika ay ku dabaaldegayaan ay joogaan, hadday qabiil wax isku bedelo joogi maayaan Muqdisho. Hadday qabiil isku bedelo ma joogiyo magaaladaas. Inakaa laga horyimi, waad ogeyd markii Siyaad Barre la dagaalmayeyba Muqdisho may joogin, waa tii dibadda looga saaray. Marka bahashii qabiil bay bedelayaan. Anu qabiil laakiin ku dagaalamayne, laakiin dhulkayga waa soo celinaynaa. Laascaanood way kusoo noqonaysa gacanta Somaliland.
Laakiin waxaan ognahay in bilooyin Somaliland ay halkaasi fadhiday oo Gooja Cadda fadhiday, iminkana si xooga looga soo saaray. Awoodda aad ku qabsanaysaan halkeed ka keenaysaan iminka?
War xoog lagama saaray Soomaaliya idaa dhexdeeda iskhilaaftay, khilaaf dhexdeedu ahaa, waa in loo turiyay maalintii. Waxaa laga baqayay in magaalada Laascaanood si Hargeysa iyo Burco iyo Ceergaabo dhulka la dhigo ayaa laga baqayay. Waxaana dadkiinaas wanaag ku soo dhaweeya, u tura, kolba way soo wareeyaan. Maalinka khilaaf dhexdiisaa yimid. Waad ogtay inaan reer yare, reer yaroo qoryo sitaa, inaanu ciidan 32 sane la dhisayey. Ood ogeen wixii ka dhacay markii ay reer Garowe soo weerareen Tukaraq ee aan halkaanu maraynay, inaan weligeed dagaal nagama adkaan. Maanta waad arki doontaa inay haystaan iyo in kale, magaranaysaa, dadka shisheeyaha iyo maamulka Garowe inay haystaan Laascaanood. Anaa kuu sheegi doona insha Allahu tacala si dhaqso arki doonta. Iqariya, iqariya iyo arkay, arkay, iqariya, iqariya ka dambaysa.
Waxaan ognahay in ay sheegeen dadka ku nool magaalada Laascaanood ee SSC in iyagu aayahooda ay ka tashadeen. Marka maxoog ayaad doonaysaan inaad ku soo celisaan?
Ayahooda waa laga tashay, Soomaaliya baa ka tashatay. Waxaa 2001 baa la qaaday referendum, 97% baa ku dhuftay. Imise jeer baanu ku dagaalamnay, ogaadeen laba jeer baa ciidamada Soomaaliya. Imise wixii kala raacay wada ogeed Etoobiya iyo Tigreyga, wixii kala raacay wada ogeed Tigreyga, wixii la baday ninna ma ogolaanay. Ascaanood ba wax SSC la yidhaha ma jirto. Magaaladaasay ku leeyihiin wax major ah Somaliland beeshaasi. Magaaladaasna waanu soo qabanay insha Allahu tacala. Nidaamkii iyo kala dambayntii ardaydii iyo wanaaggii baan kusoo celinay, waanu ka saarnay xoogagaas. Dhibaatada nagu dhacna waxa weeye gudaha iyaga ahayd, maha dhibaato reer na gaarsiin kara reer yar ma suurtagelayso.
Haddii ayba noqoto in ay SSC sidaasi ay ku tagto, oo iminka sida muuqata calankii ay geeyeen magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, jiritaanka Somaliland wax baqdin ah oo soo wajahaya ma jiraan?
Adeerku saas ogtay, shaksiyad way iska tegi doonaan, lakin dhulku tegi maayo, dhulku ma tago. Waa kuwii Soomaaliya Galbeed dhan inoo timi oo calanka on LFTC inoo timi, miyay naga teg Jijigay iyo miyay naga ina soo raaceen? Shaksi wuu iska tegi doonaa, let them go. Dhulku laakiin ma tegi, dhulku ma tegi, waa dhul Soomaaliya. Xuduudda Somaliland lama bedeliyo, dhibaato nagu male. Waad arki doontaa, si dhaqsaad u arki doontaa Somaliland oo calankeeda ka taagtay, dadkii soo celisay. Laakiin ragga se ka hor imanaya joogaaga waa cadow Somaliland oo iskaaga tusay uun, laakiin tooda ha hagaajiyay. Toodiiba maanta shan dowladood oo shan magaalo ka samaysan oo qabaa'il ah ayaa ka samaysantahay. Somaliland magaalo ku dhex taalla oo qabiil iyo meel kalaan layga xukumaa suurtagelinaysa, adduunkana kama suurtagasho.
Dadka qaar ayaa aaminsan in Somaliland tillaabooyinka iminka ay qaadayso ay la mid tahay kuwii siddeetameeyadii dowladdii kacaanka ay ku doonaysay inay xoog ku soo celiso gobolladii waqooyi, marka ayna iminka doonayaan inay iyagu waxa ay diideen iminka ku qasbaan dad kale. Arrintaas sidee kuu muuqataa?
Waxaa soo sheekada Soomaaliya ka socota, Soomaaliya ma majuurgarooysa siyaasadda Somaliland Soomaaliya isku mid maaha. Dalkii Somaliland la odhan jiray oo ku kacay maamulkii Muqdisho u badnaa iyo reer magaalo qurax leh oo ku kacay dal 32 sano joogay isku mid maaha. Waad ogtay Garxajis 94-kii, Garxajis oo ah beelaha ugu waaweyn oo Ceergaabada ay sheeganayaan iyo Sanaagta ay sheeganayaan dega ilaa Hargeysa dega, waad ogey runtumay noqotay. Ninna dhulkiisa ma waddankiisa taake ka mid ah kama harayo. Dhulku ma guuro, ma guuriso Laascaanood, Xamarna laga xukumi maayo. Hargeysa wax la leedahay, Ilaahay baa xadkaa sameeyey, waa xadka adduunka samaysan. Daksana waan soo celinay riwaayadan maalmahan socotaa, daksaan soo afjarna insha Allahu tacaala.